Banaanbax looga soo horjeeda falkii foosha xumaa ee habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya. Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada degmada Cabudwaaq oo ahaa kuwa si aada uga xumaaday falkii foosha xumaa ee xalayta lagu xasuuqay dadka shacabka ah ee lagu laayay magaalada Gaalkacyo, ayaa dhallinyaradii halkaasi kugu timid waxaa wejiyadooda aad ka dheehanaysay murugo iyo weliba sida ay uga xun yihiin dhibaatadii xalay dhacday. Dhallinyaradan oo dareenkooda la qaybsaday bulshada ayaa weliba eheladii dadkaasi xalayta lagu laayay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka hadleen dhinacyo badan oo ay ka mid tahay in aan dilka dadkaasi loo geystay aysan ahayn mid Galmudug oo dhan ay raalli ka tahay bulshadeedu, hase yeeshee ay yihiin dad farakutirisa oo dhibaatadaasi ka dambeeyey, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Alla u naxariisto. Dhanka kalena waxay baaq u direen maamulka iyo mas-uuliyiinta Gaalkacyo, ayagoona sheegay in dadkaasi la hor keeno cadaaladda.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaa maanta iskugu soo baxnay annagoo dhallinyarada reer Caabudwaaqa ama dhallinyarada reer Galmuduga ee arrintii foosha xumayd ee ka dhacday Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaan cambaaraynaa arrinkaas foosha xun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Arrinkaas aad baan u diidanahay, aad baan uga xunnahay. Waxaana ummad Soomaaliyeed ma joogno waqti aan gadaal u noqonno, waqti aan maanta isdilno ma joogno, waqti la isfuquuqo ma joogo. Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan dhallinyarada reer Galmudug nahay arrinkaa foosha xun oo halkaa ka dhacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajlin musammaa. Waxaan aad uga tacsiyeynaynaa dhacdadii murugada lahayd, aadka u foosha xumayd, runtii qalbiyadanada saamaynta ku yeelatay, aan runtii aad aan ula maaragtay ula joogi weynay intii markaan maqalnay dhacdadii aadka u foosha xumayd ee ka dhacday Galmudug qaybo ka mid ah sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo qaybta koonfureed. Waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan kuwii Galmudug, runtii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaannu nahay bulshadii reer Caabudwaaq, dhallinyaradii reer Caabudwaaq, waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii ka dhacday Gaalkacyo. Waa masiibo aan isha bini'aadanku u dulqaadan karin. Waa masiibo masiibada ka dhalata oo dadka daalimiinta ahi ay geysteen ay cammimayso dadka wanaagsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug ee wanaagsan meel kastoo ay ka joogaan Galmudug inay ka bannaanbaxaan oo dadka xun ee falkaas geystay ay ka soo horjeestaan.
Waxaan awalan ka tacsiyeynayaa labadii dhacdo u dambeysay oo ka dhacday duleedka Dhuusamareeb iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo labadaba aan wadaagno Soomaalinimo, labada degmo kasii Soomaalinimo maamul goboleed. Dhacdooyin ka dhacay dadkii ku dhintay baan awalan u tacsiyeynaya ehelkoodii, dadkaasoo la sheegay inay maamul goboleed kale ka soo jeedaan laakiin aan ahayno Soomaali ah. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii ehelkana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka laga tago, laga yimaado tacsida, waxaa mudan inaan baraarujinno Galmudug xilligan awoodla waan ognahay inaysan jirinin, laakiin labada caasimadooda wax ka dhaceen shacabka degan inay falcelin sameeyaan oo ay ka maaragtay barnaamijka ka dhiidhiyaan. Annaga reer Caabudwaaq haddaan nahayna barnaamijka aad buu noo dhibay, waayo dadkeenna dadka ugu farsamada yaqaan, ugu waxa weeye ganacsiga iyo xirfadda yaqaan Soomaaliya haddii la dhahana ay mudnay inaan ku faano.
Gadaale annagoo ah dhallinyarada degmada Caabudwaaq, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo uga xunnahay falkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Arrinkaas waa arrin foolxun, waa arrin islaamnimada iyo soomaalinimada intaba ku xun. Waa arrin la rabay in xilli hore laga gudbo oo dadkii hore ay ku soo cayrtoobeen. Wax maanta aan u fadhinay ma ahan.
Waxaan leeyahay ku horreysa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan intii ku geeriyootay musiibooyinkii u dambeysay ee isdaba joogga ahaa ilaa xalay ilaa maanta dhacahayey, ha noqoto qaraxyadii, ha noqoto musiibadii xalay ka dhacday Gaalkacyo lagu xasuuqay dhallinyaro haldoor Soomaaliyeed ah oo wax Ilaah barta aan galabsan, masiibadii ka soo horreysay ka dhacday duleedka Dhuusamareeb. Intaas waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intaa dhaacantayna Allah u boogalayo, eelkii qaraabadiina waxaan leeyahay Allah ka siiyo samar iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed maantay ma joogto meel ay isku laayaan Ama xilli ay isgumaadaan.
Falkan ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay sagaalka ruux ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli afar ruux oo kaleeto oo kasoo jeeda deegaanadaasi lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid argagaxeeda wadata, iyadoona bulshada iyo weliba shacabka Cabudwaaq ay yihiin kuwo aad uga xumaaday dhacdadaasi foosha xun. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif.